Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Nofembarna waa 13 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo sheegay inay qabteen rag ka tirsan askarta ama guud ahaan ciidamada Khaatumo, islamarkaana u shaqeynaya maamulka Puntland. Raggan iyo weliba halka laga qabtay iyo soo bandhigista Somaliland ay soo bandhigtay oo laga arkay in xitaa ay haystaan baasaboorka Somaliland ay bixiso iyo sidoo kale kaar shaqaalaha maamulka Puntland, iyo weliba eedeynta ay Somaliland u jeedisay raggaasi ay sheegtay inay qabatay ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya qabashada guud ahaan dadkaasi sida loo qabtay iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sool oo howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan ciidamada Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii Buqdharkeyn. Iyo qarax ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Nin walxaha qaraxa isku soo xidhay ayaa isku dayay inuu galo gudaha guud ahaan xaruntaasi ama kuliyaddaasi Jaalle Siyaad oo ay ku jiraan ciidamo fara badan oo halkaasi lagu tababaro. Waxaa la ogyahay in qaraxyo kala duwan halkaasi ay ka dhaceen, islamarkaana askar badani ay ku dhinteen. Haddaba qaraxa maanta ee ismidaamintaha iyo weliba khasaaraha uu geystay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo maanta maxkamad ay ku xukuntay ama ay xukun ku riday askar ka tirsan ciidamada Uganda oo loo maxkamadeynayay in ay fuleynimo sameeyeen ama guud ahaanba ay ka carareen dagaalkii shabaabka ee lagula jiray. Askartan oo guud ahaan kiiskoodu ahaa mid ku cusub Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaan lagu riday xukumo kala duwan. Xukunada lagu riday askartaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in askarta Somaliland ay soo bandhigeen inay sheegeen inuu ka tirsan yahay ciidamada Khaatumo. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen inuu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaa Somaliland ay sheegtay in ninkani uu isticmaalayay kaadhar kala duwan, islamarkaana uu watay kaadhka shaqaalaha ee maamulka Puntland iyo sidoo kale baasaboorka Somaliland oo uu isticmaalayay. Waxaa la sheegay in baasaboorka Somaliland uu sidoo kale u fududeeyey inay qaataan qaar ka mid ah askartii ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Waxaa guud ahaan lagu magacaabaa shakhsigan ay Somaliland soo bandhigtay, islamarkaana ay sheegtay in uu ka qayb qaadanayay guud ahaan howlahaasi kala duwan, islamarkaana uu ka tirsan yahay ciidamada maamulka Khaatumo ee haatan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, Mire Axmed Yuusuf. Islamarkaana waxay Somaliland sheegtay in uu haatan ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale sirdoonka Somaliland ay sheegeen inay ku duba jiraan askar kale oo iyaguna ka tirsanaa ciidamada Khaatumo oo ka qayb qaadanaya dagaalkii magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa u aqoonsan dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ama guud ahaanba askarta Khaatumo inay qaar badan oo ka mid a ay yihiin argagixiso, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo guud ahaan dagaal oogayaal ah oo dambiilayaal ka ah dhanka Somaliland. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Waxaa haatan la sheegay in Mire oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood inuu isticmaalayay kaararkaasi kala duwan ama guud ahaanba aqoonsiga Somaliland uu qaatay sanadii 2022-kii ama baasaboorka Somaliland sida guud ahaan baasaboorka lasoo bandhigay ku qoran, iyo sidoo kale kaarka aqoonsiga ee dhanka shaqada oo uu ka qaatay maamulka Puntland, isaguna waxa uu qaatay 2019-kii. Waxaa ugu qoran kaarka aqoonsiga ee maamulka Puntland ee ay soo bandhigtay Somaliland inuu ahaa kaaliyo sare oo ka tirsanaa guud ahaan maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu qaabilsanaa dhanka wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Puntland oo uu ka shaqeynayay. Somaliland ayaa sheegtay in cid walba oo lagu helo arrimaha noocan oo kale ah in ay la tiigsan doonto sharciga. Waxaa guud ahaan shakhsigan haatan ay soo bandhigtay Somaliland ee lagu magacaabo Axmed Yuusuf Mire Nuur in guud ahaanba ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka, islamarkaana ay guud ahaan marin doonaan sida sharcigu uu ka aaminsan yahay ama guud ahaanba uu ka qabo guud ahaan xeerar kala duwan ee Somaliland. Dad badan ayaa ku eedeynayay Somaliland in ay xilligan ugaadhsanayso dadka ka aragti duwan ama guud ahaanba kasoo horjeeda Somaliland joogitaankeeda gobolkaasi Sool. Waxaana ay Somaliland u arkeysaa in qof kasta oo arrimahaasi ka shaqeeya ama guud ahaanba ku dhawaaqa in uu dambiile ka yahay gudaha Somaliland oo Somaliland uu kala goynayo, iyagoo u aaminsan in gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba aagaasi haatan ay Khaatumo ka jirto in ay Somaliland ka tirsan yihiin. Waxaa weli soconaya guud ahaan duulaanka ay ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ay isku hayaan ee ka socda gobolka Sool, halkaasoo iska horimaadyo kala duwan ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Inkasta oo maanta aan lasoo sheegin wax iska horimaad ah oo ku dhex maray labada dhinac gobolkaasi Sool, haddana waxaa la sheegay in xiisaddu ay cirka isku sii shareerayso. Labada dhinacba waxaa kusii qulqulaya gurmadyo kala duwan goobaha ay isku hor fadhiyaan. Waxaa sidoo kale la gaarsiinayaa ciidamada halkaasi ku sugan gargaaro iyo weliba saanad kala duwan si ay uga qayb qaataan dagaalkaasi iyo duulaanka xooggan ee Somaliland iyo Khaatumo haatan ay isku hayaan. Warkan ka soo baxay Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli ay shalay sheegeen ciidamada Somaliland inay ku qabteen deegaanka Balli Calanle hub iyo gaadiid u socday dhanka deegaanada ay gacanta ku hayaan Khaatumo. Waxaana Somaliland la sheegay in haatan ay kordhin doonaan guud ahaanba howlgallada kala duwan ee ay ku rabaan in ay ku ugaadhsadaan Khaatumo iyo weliba cid walba oo ku lug yeelata. Waa tahay, haatan in wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxauu ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad. Qof walxaha qaraxa isku soo xidhay ayaa ku qarxay dibadda ilinka laga soo galo kuliyadda ciidamada ee Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo dhinaca amniga ah. Qofka xiran ah walxaha qarxa ayaa kusoo dhawaaday albaabka laga galo kuliyadda, balse askarta ilaalada ka ahayd ayaa u sheegay in uu joogsado. Waa uu ka dhaga adeegay, kadibna waxay ku fureen rasaas, waxaana halkaasi guud ahaanba ku qarxay qofkaasi walxaha qarxa iska soo buuxiyey. Ilawareedyo ka tirsan guud ahaan warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u sheegeen qaar ka mid ah ciidamada halkaasi ku sugan in halkaasi uu ku dhintay oo keliya qofkaasi walxaha qarxa isku soo xidhay oo aanay jirin cid kale oo ay dhibaato ka soo gaadhay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay qaraxa, laakiin qaraxyada noocan oo kale ah ee ka dhaca Soomaaliya waxaa fuliya guud ahaan rag ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka oo lagu yaqaano iyagu in ay guud ahaan ismidaamintaasi sameeyaan. Balse baryihii dambe waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayay feejignaan dheeraad ah oo laga qabo kooxdaasi iyo weliba dhagartooda, waxaana meelo badan lagu fashiliyey qaraxyo ay soo maleegeen. Kuliyadda Jaalasiyaadna ma aha markii ugu horreysay ee lagu qaadayo weerar xooggan. Waxaa la ogyahay in weeraro kala duwan halkaasi ay ka dhaceen, islamarkaana ay askar badani ku dhinteen, iyadoo ilaa iyo haatan ay guud ahaan shakiyo badan ku hareereysan yihiin dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxa kabedel weyn ku sameysay guud ahaanba ilaalada iyo amniga xaruntaasi ciidamada lagu tababaro ee Jaalasiyaad. 24-kii Luulyo ee sanadkan ay ahayd markii qof isku soo xidhay walxaha qarxa uu beegsaday askar saf ku jirtay gudaha kuliyadda Jaalasiyaad, halkaas oo ay ku dhinteen tobanaan ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Balse haatan guud ahaan wax kabedel ayaa lagu sameeyey siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, maxkamad military oo laga leeyahay waddanka Uganda ayaa laba sarkaal ku heshay dembi ah fulinimo kadib markii ay Shabaab weerar ku qaadeen xeradii ciidankaasi bishii May. Laba gaashaan leh oo la kala yidhaahdo Sadok Abakor iyo weliba John Aluka ayaa cararay kadib markii xeradooda Bulamareer lasoo weeraray. Ugu yaraan 50 askari oo Uganda u dhalatay ayaa ku dhintay weerarkaasi, sida ay guud ahaan saraakiishu sheegeen. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa dhaleeceeyey sidii ay ciidankiisu u jawaab celiyeen markii weerarkaasi lagu qaaday bishii May. Maxkamadda oo dhegeysiga dacwadan guud ahaan ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa dhageysatay kiiskan, kuwaasoo sida la sheegay looga sii digay in weerar uu kusoo socdo, balse ku guuldaraystay in ay ka hortagaan. Markii ay Shabaab soo galeen saldhiggaasi, waxay askartaasi ku guuldaraysteen inay ciidankooda la howlgalaan, iyagoo taa beddelkeeda u cararay saldhig kale. Labada sarkaalba waxaa laga eriyey ciidanka. Afar sarkaal oo kale ayaa iyagana laga eriyey ciidanka kadib markii lagu helay in ay ku guuldareysteen inay ilaaliyaan qalabka ciidanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.